Maareeyaha xoogga korontada ee magaalada Berbera ayaa ka warbixiyey marxaladaha kala duwan ee wakhtigan ee dhinaca leydhka ee gobolka Saaxil, gaar ahaana magaaladiisa Berbera. Maareeya Cabdilaahi Ducaale Cajab oo telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV maanta waraysi khaasa ku siiyey xafiiskiisa magaalada Berbera ayaa sheegay inay dabooleen dhammaanba baahiyaha dhinaca leydhka. Cabdilaahi Cajab Ducaale oo arrimahaasi iftiiminaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddii aan ka warbixiyo sida hawsha uga socoto wakaaladda korontada ama warshadda laydhka ee dowladda ee Berbera, waxay u socotaa si caadi ah, waana waxa weeyaan sideedaba annagu shaqaale haddaanu nahay mas-uuliyiintii, waxa weeyaan waxaanu aada ugu dadaalnaa hawl socodsiinta wakaaladda.
Magaalada Berbera ayaa ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ee sida weyn loo dareemi karo xagga cimilada marka laga hadlayo baahiyaha dhinaca leydhka. Hase ahaatee, wakhtigan waxaa la odhan karaa magaalada Berbera waxaa dhammaanba wada gaadhay leydh ku filan, kaasi oo ay ka fargarayso xoogga korontada ee gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Cumar Aw Cali, Cabdirashiid Nuur Wacays, Bulsha TV, Berbera.